Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 254aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay rususha Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala iyo sida loo kala fadilay rusushaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala nooga warramay rusushaas la soo diray dadkii ka dambeeyey waxa ay sameeyeen ayaa Ilaahay noogaga warramay. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla haddii uu dooni lahay dadka dhammaantood inay hanuunaan ma uusan doonine, ma dagaalami lahaynow dha Ilaahay rusushaas kuwii ka dambeeyey oo ummad ah. Markii waxaa weeye aayado cadcad oo mucjizooyina u yimaadeen bacdigeeda, hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala way iskhilaafeen buu dhahay mashii'ada Ilaahay daraaddeedow dha Ilaahay. Waxaa ka mid ahow dha Ilaahay mid rumeeyey oo iimaankiisa ku sugnaaday iyo mid kufriyey ayaa ka mid a, sidii nasaaro oo bacdalmasiix kufrisay. Alla hadduu doonayow dha Ilaahay ma dagaalami lahayn, hase yeeshee Alla waa falayaa wuxuu doonaayo oo qofkau doona Ilaahay tawfiiqda ayuu waafajinayaa, markaasuu hanuuninayaa. Alla qofkau doonana waa hoojinayaa oo tawfiiqda Ilaahay ka qaadayaa. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayaa dadka mu'miniintaa ina sifatul iimaan ugu naadiyo. Ayuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bixiya waxaan idinku arsuqnay wax ka mida intaysan imaanin maalin aan waxba la qabsa karaynin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya ayuu dhah Ilaahay, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteeda yoomun yoom ousan imaanin, yoonkaasoo laa baycun furasho fiihi isaga dhexdiisa ousan ahaynin, walaa khullatun wadaytinimona aysan ahaynin, walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaynin oo idanka Ilaahay la'aantiisa. Waalkaafiruuna kuwa kufriyow dha Ilaahay oo Alla ku kufriye amba waxa lagu faral yeelay, hum addaalimuuna waa kuwa daalimiina ayuu dhah Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaan horuuga soo warannay markii mu'miniinta sifadan loogu naadiyey oo yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, waxaa la sugayaahu lama amuurood weeye, in wax lays amro iyo in wax layska nahiyo. Maxaa yeele dadka mu'miniintaahu markay ku sifoobaan sifatul iimaan ayay waxay u suubadaan baa la yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax amro ama uu wax ka nahiyo. Dadaan maaragtayaa iimaan ku sifoobin Ilaahay waxna amri maayo waxna ka nahyi maayo. Hadday arrintaasu dhacdane waxaa la cirbinaya waciid ayaa la cirbinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya ayuu dha Ilaahay, mimaa kii wax ka bixiya, mintaan waa tabciiliyaa la yidhi, rasaqnaakum aan idinku arsuqnow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa haa la yidhi zakadii oo faralka ahayd ayaa laga wadaa, oo markaas infaaq oo waajiba ayaa loola jeedaa haa la yidhi. Maxaa yeele waxaa u daliilahaa la yidhi waciidka cadiimka oo ka dambeeya aayadda aakhirkeeda ee dhacaaya, oo hadda waxaa weeye ka dambeeya anfiquu mimaa rasaqnaakum taan waciidka ka dambeeya oo aakhirul aaya ah ayaa laga fahmaya ha la yidhi in zakada loola jeedo weeye. Marka hadda waxaa zakada la mid ahaa la yidhi nafaqo kasta oo waajibaysa ayaa iyaduna lamida. Maxaa yeele waxa weeye dad badan oo waxaa weeye nafaqadoodu waajibaysaa jirta oo qofka inuu nafaqeeyo waajib ay ku tahay, sida waxaa weeye zawjada iyo owlaadda iyo waalidka iyo waxyaabo kaloo soo raaca, ayaga laftirkooda waxaa weeye infaaqoodu waajib weeye. Marka hadda iyadoo hadda aayaddan zakada loola jeedo, haddana waxaa weeye infaaq kastoo waajiba waa soo gelaya ha la yidhi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bixiya ayuu dhah Ilaahay waxaan idinku arsuqnay wax ka mid ahow dha Ilaahay, min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteeda yoomun yoom intausan imaanin, yoonkaasoo laa baycun ow dha Ilaahay, laa baycun macnaha laa fidaa'unaa laga wada ha la yidhi, furasha fiihi yoonkaas dhexdiisa uusan ahaynin, walaa khullatun wadaytinimona aysan ahayn, oo waxaa weeye saaxiibnimo wax anfacaysa aysan jiraynin, walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaanaynow dha Ilaahay, oo bikayri idnihi tacaala ah weeye, Ilaahay idankiisa la'aantiisa. Marka yoonkaas la sheegaayo waa yoomulqiyaamo weeye. Marka hadda aayaddan laba qiro ayaa ku jirta oo sabciyataana, in maaragtay yaa yoomun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun la yidhaahdo, oo waxaa weeye rafco oo markaasi tanwiina la saaro, iyo in markaasi tanwiinta laga daayo oo la nasbiyo, intaasuba way bannaan tahay oo la yidhaahdo yoomun laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata, sida hadda qirada Abi Camarka. Marka hadda macno iska bedeli maayaan labada qira tii la akriyaba, waxa weeye waa xarako weeye. Xarakadan hadda meeshaanhuna macno bedeli mayso, waxa weeye sidii aad doontaba oo u akriso waxa weeye macno ma bedel maayaan. Marka yoonkaas intausan imaano horteedow dha Ilaahay waxa la bixiye ayuu dhahay. Maxaa yeele qiyaama markay timaado waxa weeye qiyaama waa daaruljaza ee daarulcamal maahan. Waxaa la doonayaa adduunyadan inta la joogo amarka Ilaahay in la qaato oo waxa alla uu reebaayo laga haro, oo kolkaas waxaa weeye aakhiro jazaheedii la helo. Laakiin waxa weeye aakhiro markii la tago wax markaasi waxa weeye cid laga aqbalayo ma jirto. Daaruljaza weeye wixii adduunyada lagu soo sameeyey ayaa abaalkoodii la sugayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun weeye. Qofka hadduu khayr sameeye khayraa Ilaahay ku jaasinayaa, shar hadduu sameeyena sharaa lagu jaasinayaa. Marka intaan waktigaas la gaarin ayaa loo baahan yahay wixii Ilaahay awaamirtiisa in la fuliyo, wixii alla uu reebana laga haro weeye. Ilaahay wuxuu yidhi walkaafiruuna kuwa kaafiriinta oo alla ku kufriyey amba waxa Ilaahay ku faral yeela ku kufriyow dha Ilaahay, humu daalimuuna waa kuwa daalimiin ahow dha Ilaahay. Maxaa yeele waxay daalimiin ku yihiin liwadcihim amrallaahi fii kayri maxallihi weeye. Ilaahay amarkiisa ayay waxay dejiyeen meelaan maxal u ahayn ayay dejiyeen, oo amarkii Ilaahayay qaado waayeen, wixii alla ka reebana way ka hari waayeen. Allaahu allow dhah Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabuda koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allihii xayiya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo daa'imulbaqaa, alqayuumu allihii qumid badan weeye. Laa ta'khuduhu alla qaban mayso sinatun lulmoosha ama gamaanyo, walaa nawmun hurdana alla qaban mayso. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Man waa kumow dheh Ilaahay daakan alladii kaasoo yashfacu shafeecaaya oo ergeynaaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooye. Yaclamu alla waa og yahow dheh Ilaahay maa bayna aydiihim khalqiga waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiiduuna khalqigu ma koobaayaan bishayin shay ma koobaayaan oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa kamida ma koobaayaan ilaa bimaakii mooyaane shaa alla uu doono oo waxa weeye ay koobaan. Wasica waa waasac ahaadow dhah Ilaahay kursiyuhu alla kursigiisu assamaawaati samaawaadka ayuu waasac ahaaday iyo wal arla arlada ayuu dhah Ilaahay. Walaa ya'uuduhu cuslay maayow dhah Ilaahay kursiga Ilaahay xifduhumaa samaawaadka iyo arlada xifdintoodu ma cuslaynaayo. Wa huwa allow dha Ilaahay alcaliyu allihii sarreeye weeye, alcadiimu allihii weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxaanu ka warramaynaa waxa aayaddaanu ay tahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhahdaa aayatulkursiyaa la yidhahdaa. Waa aayad aad iyo aad mashhuur u ah oo bayna naasi lagu yaqaano. Aayaddan marka waxa weeye waxaa la yidhi qur-aanka aayadihiisa aayadda ugu fadliga badan weeye. Haddii aayad qur'aan la yidhaahdo aayadda ugu fadliga badanna waa aayatulkursiyaa la yidhi. Waxaana sidaas loo leeyahayaa la yidhi tawxiidka oo laga faa'iidaysanaayo aayaddatan aayad ayada ka soo harta oo laga faa'iidaysanaayo ma jirtaa la yidhi. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhaahdaan li'anna shay'a yatasharafu bisharafi mawduucih, shaygu wuxuu ku sharafoobaa la yidhi mawduuciisa sharaftiisa. Marka mawduuca aayaddaana wuxuu yahay tawxiid weeye. Marka waxaa weeye aayaddaanu waxay shamlinaysaa ummahaatulmasaa'il ayay shamlinaysaa oo ku tusinaysa calaa subuutilkamaalaati lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo kaamila oo loo sugo iyo alla oo markaasi waxa weeye wa nafyi naqaa'isi canhu tacaala, naqaa'is oo alla subxaanahu wa tacaala laga anfiyo. Marka aayaddan sidaas ayay waxay ku noqotay aayadaha qur-aanka midda ugu fadliga badan ayay noqotay. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxaan xoogaa ka warramaynaa fadaa'il fara badan oo ku soo aroortay.
Oo axaadiista qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa oo ugaga warramaayo. Waxa weeye waxaa loogaga warramayaa falaa'il fara badan oo axaadiisa oo Ilaahay rasuulkiisu ugaga warramaayo ayaanu insha Allahu tacaala ku sheegi doonaa. Marka hadda axaadiistaas way fara badan tahay axaadiista ka warramaysa fadiilada aayatulkursi, laakiin kuwa markaasi ugu muhiimsan ayaanu ka soo qaadanaynaa, iyo markaasi bacdu aqwaali salaf ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Xadiiska hadda waxaa weeye aan uga hormarinayno waxa weeye xadiis oo waxa weeye uu weriyey imaamka la yidhaahdo Imaamu Axmed Ibnu Xambal oo musnadkiisa uu ku weriyey ayaanu maaragtay halkan ka sheegaynaa. Xadiiskaas waxaa weriyey saxaabiga la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu ayaa maaragtay yaa weriyey. Oo Sayd Ubay wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa i su'aalay buu dhahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaama wuxuu su'aalay baa la yidhi Ubay ibnu Kacab. Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.